Lesbian noqonaya xataa aan darteed lesbian u noqon lahaa, because aad baan kuu jeclahay.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna.
Waxaynu nahay Cabdinaasir Macalin oo kale, isaga oo besa oo caafimaad u baahan. Waa ninka aan doonayn sida waddankan aynu walaalaha nahay ee aynu ka tagnay oo kale borosesyo uu leeyahay ama baasaabaro uu leeyahay in lagu kaxeeyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladayda qaaliga ahaa, dadkii laga beeray. Waxaan idin leeyahay hawshu way soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan. Dabcan sidii noo caadada ahayd, waxaad ka codsanay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti isku daya inaad xagga hoose aad markaas nagu rabtaan. Halkan waxaa nagu hayaa saddex muuqaal. Saddexdaa muuqaal bayn rabaa inaynu isdul taagno. Muuqaalka koobaad waxa weeyaan Samiixa Khaliil oo hadal deelqaaf ah oo aan habboonayn uu ka dhacay mar ay live TikTok ku jirtay. Muuqaalkaas waa muuqaal. Muuqaalka labaad waxa weeyaan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waad wada ogsooneedeen xaaladiisa caafimaad barihii ugu dambeysay may fiicnayn, waxaan uu xanuunsanayay. Ugu dambeyn dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday, maadaama wadadyo fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo fanaaniin iyo abwaaniinba leh ay u kaceen, u gurmadeen. Maxay tahay xaaladda kaliftay in deg deg loogu qaadi waayo, maadaama uu xanuunkiisu yahay xanuun si dhaqso ah in wax looga qabto uu yahay? Taana waxaa nooga hayaa abwaan ka hadlay. Sidoo kale muuqaalkaygan isna waxaa qayb ka ah oo aan doonayaa inaynu isdul taagno inaan Samsam la idhaahdo oo maalmihii u dambeysay iyaduna baraha bulshada haysatay oo reer Malaysia ah oo aad wada taqaanaan, inantii geeridu ku timi ee wiilkeeda uu ka shafeecay, oo iyada oo aad iyo aad u murugoonaysa ina hor timi. Saddexdaa video baan doonayaa inaynu isdul taagno, bal ila daawada. Waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila daawataan xaaladda abwaane mulaxamiiste musician Cabdinaasir Macalin Caydiid, xaaladiisa iyo halka marayso iyo sababta kaliftay in uu hore lagu qaadi waayo. Ila daawada, abwaan baa inooga waramaya.
Waan kuu mahad celinayaa.
Sida laga wada ogyahay, muddo badan buu abwaanku Cabdinaasir Macalin magaalada ku xanuunsanayay. Bal maxaa raajiyey baa la odhan karaa safarka Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dad badan isweydiinayaan?
Walaal, waxaa raajiyey, sida aad ogtihiin, inagu waxaynu nahay waddan gaarkiisa u taagan, dadaalkiisana kula mucaamila adduunyada inta uu xidhiidhka la leeyahay ee aan haysan macaamilaadka waaweyn ee markiiba safaaradaha iyo aan haysan. Waxaynu nahay Cabdinaasir Macalin oo kale, isaga oo besa oo caafimaad u baahan. Waa ninka aan doonayn sida waddankan aynu walaalaha nahay ee aynu ka tagnay oo kale borosesyo uu leeyahay ama baasaabaro uu leeyahay in lagu kaxeeyo.
Intaa ay qabo. Runtii fanaan weeye Cabdinaasir Macalin Caydiid. Fanaan wuxuu u yahay shanta Soomaaliyeedba. Dadkii caawinayay ee dhaqaalaha iyo bajetka ugu badan runtii soo ururiyey waxaa igu maqaalaa inay yihiin fanaaniin dhalasho iyo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfur. Sidoo kale markaad abwaan tahay iyo markaad fanaan tahay, waxaad fanaan u tahay oo waxaad abwaan u tahay inta aad afkooda markaasi ereya ku samayso amaba aad ku haysto. Waxaan u malaynaya oo aan aad iyo aad weliba u hubaa Cabdinaasir Macalin Caydiid isagoo xaaladaasi ku sugan in haddana laga been abuuranayo oo la rabo in la nacsiiyo Soomaaliya inteedii kale. War isagiibaa xanuunsanaya, war isagiibaa maanta garab u baahan, isagiibaa maanta u baahan cid wax tarta, ee in maanta dadka yaraa ee soomaalinimada wax ku siinayay laga kala eriyo de walaal ma aha. Aragtidaas aaminsan yahay Cabdinaasir ee ninkan inoo soo gudbinaya, u malayn maayo inuu aragtida aaminsan yahay. Ninkan waa abwaan dhalinyar ah, waan garanayaa, aqoon baan u leeyahay, waana abwaaniinta ugu firfircoon magaalada Hargeysa. Laakiinse intuu isleeyahay ka badbadi ayuu god dheer uu qodaya Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Soomaaliya ma uu jeclaan Cabdinaasir Macalin Caydiid, maadaama uu ka mid ahaa dadkii halgamayaashii waddankan iyo gooni isutaagkiisa iyo halgankiisaba kasoo shaqeeyey. Markaas si kale may ahayn, fiisayaasha iyo nidaamkaas unbaa raagay. Intaasunbay markaa ahayd. Safiirka inoo jooga waddanka Tukri ayaa isaguna aad iyo aad oo ay Mustafe Macalin iyo reer Macalin ay isku dhow yihiin, Ayaa weliba isaguna dadaal xoog la qaatay process.
Intaan kaga imaado Cabdinaasir Macalin Caydiid, yaan waxba bukaankiisa iyo xanuunkiisa la siyaasadaynin. Dad baa baahi gaara raba inay ku dabartaan. Nin Soomaaliya maanta inuu idhaahdo baasaboorkeeda ku tagi maayo, inuu idhaahdo Soomaaliya nacabahay, in ay ka suurowdo intaan ogahay anigu ma aha. Miskiinkaasi sariirta yaalla ee xanuunsanaya ee maanta tiisa hayso in la afqaadaa ma qurux badna. War ninka caqligiisu taam yahay ee xanuun aan qabin ee caafimaadka qaba ayaan maanta odhan karayn ee Somaliland wuxuu doono uu usoo horay, dhib usoo horay, dhiig usoo daadiyey ayaan odhan karahayn. Haddii maanta uu dan baasaboorka ka yeesho, odhan aan odhanahayn uma baahni baasaboorka. Soo maad garan? Marka waxba yaan aragin la siyaasadeen. Intaan kaga imaado, bal waxaan doonayaa inaad ila daawataan inantii walaasheen ee Samsam oo xaalad aada u murugo badan ku sugan, oo markaasi video aniga lafteeda i damqay inala soo wadaagtay. Ila daawada.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oona joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay, haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo, wallah waxaan sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jira noloshayda dhan oohin.
Aad baan uga xumahay walaashay qaali. Horta ilmaha yare saqiirkaa kaa dhintay ee weli alaana murugadiisii iyo saameynta uu naftaada ku yeeshay ay tahay midka aadka u weyn. Ilaahay baa bedel khayr qaba ku siin doona. Aniga hal baa ila gudboon. Waan ogahay inaad dhibaataysan tahay, waan ogahay inaad kelinimo dareemayso, waan ogahay in maanta qof hiil iyo garab istaag u baahan aad tahay. Kolley laba mar ha khaldamina odhan lahaa reer Malaysia. Mar hore waad khaldanteen, mar labaad ha khaldamina. Weli alaana waad khalad sii gelaysaan. Khaladkaad gelaysaana waxa weeyaan inantaasi oo deegaan idinla degan oo magaalo idinla degan, halkan maanta niyadda ugu kaawadayn laydeen ee aad garab istaagi laydeen ee aad yacni stresska iyo buuqa iyo murugada ku furan aad maanta yacni ilowsiin lahaydeen, inaad mid kastaaba uu YouTube-kiisa ku mashquulo waa laga qurux badan yahay. War mid iyo laba iyo saddex idin ka mid ah haddii maalinba uu dheydka iyo maalinba meherad soo wareejiyo, maalinba dalxiis u yar saaro, waxaa laga yaabaa inay recovery fiican soo qaadan lahayd, kadibna ay dhibaatadii iyo murugadii nafteeda yacni la soo daristay ay ilaawi lahayd. Marka dadka Ilaahay garashada muu wada siin. Bal mid iyo laba iyo saddex howlihiina ku mashquulo, miyaa la waayey hal qof oo inantaasi garab istaago oo yacni murugada la qaybsada? Weli alaana khalad bay sii galayaan reer Malaysia. Chance baad haysataan inantaasi dhibaatadii hore aad uga gasheen ay idinku cafiso. Weli alaanana murugadii baa sii socota. Marka garab istaag bay idinka baahantay walaashiin Samsam, garab istaag bay idinka baahantay reer Malaysia. Anigoo aan kala qaadayn oo aan reer gaara iyo qabiil gaara iyo youtuber gaara aan markaasi xusahayn, laakiin inta joogta social media ku jirta iyo inta aan ku jirin Soomaalida aba waxaa loo baahan yahay inantaasi inaad caawimo buuxo ay idinka hesho. Intaan kaga imaado walaashay Samsam, waxaan ku odhan lahaa walaalo, caloosha adkayso. Intaa iyo in ka badanba nolosha dadka way la soo deristaa. Maraaxilaha kala gedisan ee iska xanuunka badan leh waxaa xigi doona maalmo khayr qaba oo qurux badan oo aada u macaan badan. Maalmaha insha Allah ayaa ku wanaajin doona. Kaga imaado, bal Samiixa Khaliil baan doonayaa muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay oo ay leedahay haddii aan lesbian ahaan lahaa, Mrs Xiis waan guursan lahaa, oo aad iyo aad baan la yaabay marka muuqaalka arkay. Inkastoo muuqaalka wax ceeb ama ceeb aanu ku jirin intiisa kale, laakiin kelimadaas baan diida haddii iban bay tidhi. Bal ila daawada.
Haddaan lesbian noqonayo xataa aan darteed lesbian u noqon lahaa.
Haddii aan L noqonayo, L adiga dartaa baan u noqon lahaa. Waa Mrs Xiisay. Dadkan way khalad fahmeen, waxay soo dhigeen Habi iyo ninkeedii bay soo saareen, laakiin Habi uma jeedo iyo ninkeeda, laakiin Mrs Xiis bay u jeedaa markii uu Cawaalo guursaday. Muuqaalkan weeye, yaan waxba la khalad fahmin, Mrs Xiis weeye. Aan ii sheegay Samiixa Khaliilay, ma haddiiba mise something de waxbaa jira baalintaa iga jecel saar. Intaan kaga imaado walaashay Samiixo, Horta hadallada intiisa kale waa caadi, waa iska kaftan iyo qaraaxay u badan yihiin. Dadka qaar baa laakiin u dhigayay dhan xumaana. Kelmadaas inaad tidhaahdo aniga ilamay qurux badnayn, ilamay hagaagsanayn, ilamay saxsanayn. Waxaa dhici kari lahayd inaad qaab kale aad wax u dhigi karaysid. Soo man karo. Aad baa mahadsantihiin. Majal mawduucayna ku dheeraado, waxaan ka codsanaya haddaa ku cusubteen kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin.